Magaalada Beled Xaawo xalay waxaa lagu gubay oo la qarxiyey oo kooxda argagixisada ay qarxisay cagaftii dhisaysay garoonka ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo iyo weliba haamo shidaal oo halkaasi yaalay, sida xogtu ay nagu soo gaadhayso. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo garoonka halka uu kaga yaala magaalada iyo inta uu jiraba. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto weerar afka ku qaaday madasha mucaaradka ee samata bixinta la baxday ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay madashaasi ama mucaaradka Soomaaliya inay yihiin kuwo jid iyo jahadiida oon aragti lahayn oo magudbayaal siyaasadeeda oo wax heshiis ay ku yihiinna aas-aan jirin. Arrintaas dad badan ayaa ka falceliyey saacadihii lasoo dhaafay, siyaabo kala duwan ayaa loo qaaday dhigahayay. Khudbadduna way dheerayd oo dhinacyo badan ayay taabanaysay oo la xidhiidha arrimahan mucaaradku ay wadaan, qayladhaanta ay dirahayaan, waxa ka jira iyo waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeedba. Bal khudbadda iyadana si kooban ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago xildhibaan Firimbi. Shalay waan ka mashquulay muuqaalo fara badanna, dee waxa weeye shalayto waa hawl badan baan Jubbaland ka qabanay. Marka Xasan Firimbi hadalkiisii ayaan rabaa iyadana inaan ku laabto. Xasan Firimbi wuxuu yidhi: madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ciidanka fasaxdo oo sidii Raaskambooni aad soo afjarto gobolka Gedo. Madaxweyne wuu ku celceliyey weliba, ciidanka fasax buu yidhi. Meesha waa Muusow, ciidanka fasax weeye. Muusow, ciidanka fasax. Axmed Madoobe muxuu fasaxaa? Muxuuse daayey? Muxuuse haystaa? Gobolka Gedo muxuu ka gooyaa? Gaari kara? Ciidan ma u hayaa? Muxuu ka dheefayaa? Dagaal maanta ay wada galaan maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalku oo ciidanka dowladda federaalku, maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa laga faa'iidaya? Isaguse isaga oo jab ah, jab ayaa xildhibaan laga soo dhigo dowladda federaalka intaas ay $10,000 ku dhawaad oo bishii qaataa. Isagoo jab ah, jir ah buu soo galay baarlamaanka. Maanta isagoo xildhibaan qarana inuu yidhaahdo ciidanka fasax oo ciidamada dowladda hala laayo, hadalkaas ma ku habboonaa? Xildhibaan ma ku habboon yahay? Tallaabada uu mudan yahay in laga qaadase maxay tahay? Ninkaas bal faahfaahin baan ka bixinayaa, waan dul istaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, xalay waxaa la soo gaadhay in magaalada Beled Xaawo duleedkeeda lagu qarxiyey cagaftii dhisaysay garoonka diyaaradeed ee ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Hal cagaf cagaf baa halkaasi joogtay. Dabcan dee waardiyihii muu cararay, ma lala dilay, lama garanayo, laakiin wararku waxay nagu soo gaadhayaan in miino lagu xidhay cagafta iyo weliba haamihii shidaalka ee halkaasi yaalay, kadibna lagu qarxiyey. Wax askar oo kooxda argagixisada oo meesha imaatay ama weerartayna aysan jirin. Si kastaba waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Garan maayo de cagafta sababta bannaan loo dhigay, sababta ciidanka dowladda u ilaalin waayeen, sababta loo amnigeeda loo sugi waayey maadaama hawlo waaweyn ay meesha ka waday, ma garanayo. Laakiin aad iyo aad wax looga xumaado weeye in cagaftii garoonkaasi dhisaysay la qarxiyo. Kolley isla xisaabtan baa dhici doona, cidda gacanta ku haysay iyo sababta loo ilaalin waayey waxaasoo dhan laamaha amnigaee jooga iyo dadka deegaankuba dabcan baaritaan baa lagu samayn doonaa. Ka hor dhici mayno, laakiin waa cambaaraynaynaa in kooxda nabaddiidka ee marka horeba nafta ummadda goynaysay oo bilaash macalaan ku leynaysay maantana ay usoo dhigato wadooyinkii iyo jidadkii iyo garoomadii iyo wixii ummadda loo samaynayay. Waana mid tusaale u ah ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay tusaale ku qaataan in kooxdu aysan noolal u ogolayn ummaddaa Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Wax noolala oy u ogol yihiin haba yaraatee ma jirto. Qaar kaloo soo qoraya Axmed Madoobaa ka dambeeyeyna iyadana waan arkayay. Si kastoy noqotoba, arrintaasi iyo wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Magaalada Beled Xaawana xaalkeedu waa degan yahay. Dhanka kale markii laga eego, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, dhadhaqaaqyaa ka socda, shirar baa socda oo lagaga tirtirayo fikirkii maamulkii Kismaayo ee guracnaa lagaga tirtirayaa socda.
Taasi waa midda. Dhinaca haddii aynu u leexno Kismaayo, shalay shirkii lagu qabtay, Xasan Firimbe oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maamulka Kismaayo kasoo jeeda ama Jubbaland kasoo jeeda ayaa ka mid ahaa dadkii halkaa ka hadlay. Xasan Firimbi hadalkiisii ummaddaa Soomaaliyeed way yaabtay, iyadoo weliba nin weyn hadalkii oo weliba haddana xildhibaana hadalaan ku habboonayn uu meesha kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ciidanka fasaxda," buyi, "ood soo afjarto ciidanka dowladda ee gobolka Gedo jooga," buu yidhi. "Soo afjar," buu yidhi, "madaxweyne, ciidanka fasax," buu yidhi. Wuu ku celceliyay haddana. Waa gabdhihii Somaliland ee lahaa "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax." Halkiibuu Muusihunbuu badishay, gabdhihii buu halkii ka raacay. Muusan qiimaynin awoodda uu leeyahay, ma uusan qiimaynin cidda lagu duulayaha lagu duulo uu leeyahay, ma uusan qiimaynin saamaynta ay ku yeelan karto, ma uusan qiimaynin xasaanadda uu hayo inay tahay mid qarannimo, wuxuu ku duulayana ciidan qaran ay yihiin, ma uusan qiimaynin. Ummadda Soomaaliyeed haddii qof walba mas-uuliyadda uu hayo uu isqiimayn lahaa, dhibaatadan badan ee maanta taagani maba dhacdeenba. Axmed Madoobena bulshada kuma uusan gumaysteen magaalada Kismaayo, uma afduubnaadeen bulsho dhan, uma afduubnaadeen 15 sano oon waxba loo qabanayn, oo maanta aad ogsoontihiin isbitaaladii xataa Kismaayo ku yaallay Panadol laga cunay in la laayay, ood maraati ka tihiin. Marka lama afduubnaadeen. Marka dhibaatada dhacda waa isla xisaabtan la-aan weeye, in qoftu naftiisana xisaabin waayo, dadka kalena ay xisaabin waayaan. Ninka xildhibaanka qarana ee maanta kelmaddaa leh, ee ciidan dowladeed ha la weeraro leh, ha la laayo leh, hee haddana doonayay inuu bil walba 10,000 ku dhawaad oo miishaara ay usoo dhacdo, oo dadka canshuurtii laga soo ururiyaya, oo ciidankaas $200 qaadanaya canshuurtii laga gooyaya, doonaya inuu haddana qaato bil walba ay usoo dhacdo. Bal ka warrama, bal ka warrama, ninkaa muxuu mudan yahay? Ninkaas wax kaloo naana garan mayne, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Dowlad haddii la arkana oo dowlad awood leh oo cid walba la xisaabtami karta la helana, insha Allah waa lala xisaabtami doonaa. Weliba hadda waxaan dhihi lahaa baarlamaanka, qolada ninkaas iyo noociisoo kaleetaa xasanadaha laga qaado, xasanadaha laga qaado. Waa ninkaad ogeyd ee kala fadhiga baarlamaanka ka shaqayn waayey, waa ninkaad ogeyd ee askariga walaalkiia ee waardeynaya amnigiisa walaalow okaada isdejile feerka ku qaqabanayay ee la dhacayay isagoo xildhibaana. Habdhaqan xildhibaanba male. Axmed Madoobe wuxuu soo dirsadoo dhanna waa wax noocaas oo kalea. Waxa Axmed Madoobe uu soo dirsaday waa wax dhaqankoodu uu noocaa yahay weeye. Kulligood waa dhaqankaa iyo kasii xun bay leeyihiin. Noocay u shaqeeyaan iyo noocay iyo waxay yihiin iyo waxay matalaan toona lama garanayo. Waa jabhad qooleysato ah oo bulshada Soomaaliyeed inay waxa weye sumcaddooda ku dheelaan loo soo diray wey. Wax kale oo dho anugu garan maayo. Xildhibaan kuma tilmaami kara ninkaas oo kale. Kolley waa lala xisaabtami doonaa, ama Ilaahay baa la xisaabtami doona, ama shacabkaas Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baa la xisaabtami doonta haddii Ilaahay cimri ina siiyo oo wakti isla gaadhna ninkaa. Laakiin sidaa in lagu daayo ma qabi anugu. Taasi waa midda dembiga uu galayna kolley uu kasoo bixi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay weerar toosoo afka ayuu ku qaaday madasha samata bixinta la baxbaxdee mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waxay yihiinna wuu tilmaamay oo dee waa tilmaan weerar markaayna leeyahay, waxba umuusa dhibin, laakiin waa tilmaantii ugu xumayd ee markaasi ay iyagu u ekaayeen ayuu farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi wax ay ka midaysan yihiin iyo waxay heshiis ku yihiin ma jiro. Waa run, shirka ay gelayaan iyagoo kala shakisan bay galaan, go-aanka ay soo saareen iyagoo kala shakisan bay soo saaraan. Waxaan ahayn Xasan aan meesha dhaafinno, waxaan ahayn oo ay ka midaysan yihiin ma jiro. Mabda bayn ka midaysnayn, dalka in wax loo qabtayn ka midaysnayn, siyaasad bayn ka midaysnayn, hadaf dheer oo ummadda Soomaaliyeed midaysayn ka midaysnayn. Waa dhab waxa madaxweynuhu ku sheegay. Kuwii hore isagu ka tirsanaaye Farmaajo mucaaradka ku ahaana waa siduu u sheegayo, iyagana waxay ka midaysnaayeen ma jiro. Jid iyo jahdiid bay ahaayeen dhammaantood. Kuwan hadda joogana waa jid iyo jahdiid lasoo dirsaday, dabada laga soo riyayo, diida wax walba la dhahayo. Waxa ummadda ku san iyo waxa ku xun labadaba diidaa la dhihi, diida unbaa la dhihi, diida mooyeene yeelaba looma sheeginba, ma loo sheegin. Madasha marka weerarka afka uu ku qaaday waa dhab, laakiin sidee looga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa ummadda Soomaaliyeed inay diiddo ay tiraahdo War annaga doorasho qof iyo coda oo qofkaan rabnaa aan ku soo saarano waxaan hayn oon aqbalayna ma jiro. Talada shacabka inay gacantooda ku laabato oy gasho ayaa lagaga bixi karaa jidiya jahadiid. Waa in shacabka Soomaaliyeed fadhiga ka kacaan, waa in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii talada looga soo celin lahaa gaal meel kale ka imaaday iyo nin balaayo oo teenna inugu wada iyo jirab jirimjaariba oo lasoo dirsaday. Sidaan uga bixi lahayn waa inay bulshada Soomaaliyeed u istaagto wey. Waa inaan u istaagnaa sidaan farteennaa cid ugu dooran lahayn cidda aan rabno, si aan berri markaas hadduu xumaado uusan waxba inoogu soo dooran inuu ridda uga bixi lahaa. Haddii la waayo soo maaha, bulshada Soomaaliyeed waa la waayey, way baabi. Kuma sii jiri karno 40 sano oo kadeed uu ina hor taagan yahay, kuma sii jiri karno. Doorasho qof iyo codaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay istaagto, waa inay fadhiga ka kacdo, waa in dowladdaa hadda joogtaay ee iska tabar yar ee daafaha lagu dhegan yahay, gooyaha lagu dhegan yahay, ee Xamsiya Xasan ay hogaamiyaan, doorashada qof iyo codkay sheegayaan ay wadaan, waa inaan taageerno wey. Waxaan maqlayay kuwa leh chapter 7 baa dalka lagu celin, xaalad emergency state baa lagu celinayaa. Kulli inta xerada Xalane ku jirta dalka in laga diraan anugu qabaa, in la eryaan qabaa, inaysan hal qof lagu soo reebin baan qabaa, in ciidanka Soomaaliyeed duruuftu doona ha ku jiree, hadduu raba minshaariyuun qaadanine, dalka isaga lagu soo roo la yidhahdo, inta canshuurta soo baxaysana la yidhahdo ciidan basaa loo qaybinayaabaan qabaa. Wasiirada mishaarka laga jaro, xildhibaanada laga jaro, ciidanka la siiyo, dalka xaalad deg dega la geliyo, kooxdaha argagixisada la dagaalankooda la galo. Nimankaas waxa weye waxay yihiin aan la garanaynin ee mucaaradka iyo waxay wataana dalka laga saaraan anigu qabaa. Dalka doorasho qof iyo coda ayaa dan u ah, taasaa danteenu ku jirtaa. Taa ha laga wada shaqeeyo, hana loo istaago, yaan la gabanin, afkana yaan laga laabin. War qabiil waxba inoo tari maayo, qoysna waxba qaban mahayo. Haddii maanta nin Daarooda imaado ama nin kaloo Hawiyaa imaado, wax uu bulshada tarayaay ma jiro. Waxaa ina waxina taraya hadaf laga midaysan yahay, shacab midaysan, dad wada jira, dad wax wada qabsanaya, dad isla xisaabtamaya. Taasaa meel lagu gaari karaa. Taasi ha laga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Madashaas meesha ku shiraysa, Xamar ku shiraysa ee waa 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 wawle qayla dhaanta soo saaraysana, waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ka daaya dadka gubaabada beenta ee beri markaad dhibaataanayna waxba ugu qabanaynin, ka rafaadsanayna waxba ugu qabanaynin, ka daayaan leenahay madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.